Safafka loo galay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi ee saaka ayaa u badnayd carruur iyo haween. Markana Madaxweyne Biixi ma musharaxba? Maxaadse kala socotaa inuu marlabaad Mudane Kaahin marxiis u noqon doono saaxiibkii Muuse? Warbixinteenna Maxaa Runa ayaynu ku falanqayn doonaa qaabka ay u dhacday soo dhoweynta Burco ee Madaxweyne Biixi iyo waxa uu daaran yahay doorkan shirka Kulmiye ee Burco ka qabsoomi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar dhulkaa kaga soo kicitimay magaalada Berbera, islamarkaana soo dul jibaaxay buurta Dawga Shiikh oo ay ku soo neefsato buurta Gacan Libaax oo jabhadda Garxajis ku jirto, ayaa kolkii uu cagta soo dhigay magaalada Burco waxaa soo dhoweyntiisa laga arkayey safafka ugu badan oo carruur iyo haween buuxiyeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi uu saaka kala kulmay wejigabax aad u weyn shacabka Burco, iyadoo aan soo dhoweyntaasi lagu arkaynin dad sidaasi u sii badan, balse carruur iyo haween tiro badan laga dhex arkayay safafka qaarkood. Dhanka kale, wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in guddoomiyaha xusbiga Kulmiye lagu wareejin doono Maxamed Kaahin oo tan iyo 6dii sane ee ugu dambeeyey baadigoobkeeda hayay, halka wararku intaasi ay raacinayaan in jagada madaxtinimo uu marlabaad Muuse doonisteeda rabo. Sida ay dadka siyaasadda falanqeeya saadaalinayaan, waxaa jagada madaxtinimo loo badinayaa inuu hantiyi doono Madaxweyne Biixi, halka Maxamed Kaahinna lagu wareejin doono guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Warbixintan warbixinteenna ku xigta ee Maxaa Runa waxaynu ku falanqayn doonaa haddiiba guddoomiyaha xusbiga Kulmiye uu la wareego Maxamed Kaahin oo ay isku deegaan yihiin guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Kaah, maxaa ka dhalan doona?